بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 10aad ee xalaqaadkii aanu si caama ugu radiyeynay takfiirka, si khaasana dalaalaadka Xasaan Xuseen Aadam, wadaadka la yiraahdo aan ku bayaaminayn. Waxaanu ku guda jirnay oo soo bilownay waxa la yiraahdo shuruudda u taal ama laga hadlayo markaa cid gaalnimo ku dhacday asalkeedu islaam ahaa takfiirintiisa marka laga hadlayo. Waxaanu ka soo hadalnay shuruudda faacilka loo xirayo iyo shuruudda kufriga loo xirayo inuu daliil sharciga ku sugnaaday, iyo shuruudda saddexaad waxaa shuruudda fi lithbaat, inay gaalnimadu ay ka sugnaato. Waxay inoo dambeysay qaacidadii alyaqiin laa yazuulu bishak. Qaacidadaas ayaanu sharxaynay, sharxeeda inoo dambeeyey. Waxaa maanta ayuu ku saabsanaan doonaa masaladan ama hadalkeenu xalqadan ugu badnaan doonta mawaanicu takfiir baan guda geli doonaa. Qofkii isagoo gaalnimo ku dhacay waxyaalaha u diida in la gaalaysiiyo. Intaana gelin, waxaan rabaa fahan xumo iyo xadgudub uu ku sameeyey Xasan Xuseen qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak inaanu isku dayno inaan wuxuun ka daweyno hadduu caafimaadi karo. Hadal la yaab le ayuu qaacidada kaga hortegey, isagoo ka hadlaya cidda uu bixiyey aljufaah, usuusha uu ku khilaafay. Waxaa caado u ah inuu dadka inta usuul u dejiyo iyo isaga use sheegayna kitaabay ku sheegeen walaa sharciday kaga hadleen, meelay ku tamaniyeen aanay jirin, inuu asagu inta samaysto yidhaahdo asalkaa iyo asalkaa iyo asalkaasay leeyihin, anna waa ku khilaaf. Arrinkaasina waa arrin waxa weeye ceeb ku ah cilmiga iyo cidda sheeganaysa. Bal waxaa lagaa rabaa qofka inaad sheegtid meesha uu maaragtay ku hadlay, qaa'ilka iyo qowlkaba iyo naaqilka iyo cidda soo radhay, wailaa kullu axadin yaqdir cala alkadib, sida uu leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacala. Cid kasta been waa sheegi kardhaa. Wuxuu leeyahay marka kitaabkiisa risaalo la yidhaahdo Almabaaxith Almashriqiya, safxada 25, wuxuu ku leeyahay isagoo tirinaya usuusha cidda uu ku magacaabay jufaadda uu ku khilaafay, marka uu jeedo ahlu sunnaha uu jeedo: الأصل الثاني عشر: من ثبت إسلامه بيقين لم يزل عنه إلا بيقين. Qofkii islaamtinimadiisu ay yaqiin ku sugnaato, ka zuuli mayo, yaqiintaasi ka zuuli mayso ilaa biyaqiinin aakhar. Markaasuu wuxuu yihi: bacdu ducafaa'i nadar, kuwa araggoodu liito qaarkood, istacjama, waxaa ku adkaaday, alfahmu calayhi, inuu fahmo yani qaacidadan. Fataraahu, waxaad arkaysaa biyo yaxmilu, isagoo ku xambaaraya, alyaqiina huna cala alisilaaxiy, isilaaxigu ku xambaaraya. Wataxqiiqu ana almuraada huwa adanu raajix lalyaqiin alisilaaxi. Yaqiintii marka banaanku wada dhiga, dani baa laga wadaa biyo raajix, kama bayanahu ala'immatu fi kutubi alfiqhi walusuul. Walmuraadu bi ana alasla laa yutraku, lagama tegayo, ila biyaqiin. Soo adiga hadda lahaa yaqiin uma jiro, haddana wuxuu leeyahay lagama tegayo ila biyaqiin aw bidannin yuctamadu calaa milihi, yactamidu calaa milihi sharcu, ama dhanni uu cuskan karayo sharcigu isagoo kale. Wa hada mujmacun calayhi wey, wain ikhtalifa, haba la isku khilaafay, fi bacdi masaa'il alistisxaab. Qaacidadani waa min qawaacid alistisxaab. Marka wuxuu diiday qaacidadan in la yidhaahdo yaqiin, in la yidhaahdo wixii yaqiin oo ku sugnaado yaqiin baa looga guuraya. Waa diiday yaqiinti, wixii waa dhanniga. Bacdu ducafaa'i nadar istacjama calayhi alfahmu bi, bal isaga weeye midka wax fahmi waayey oo fahmi waayey muraadka ahlusunnati waljamaaca iyo qaacidada meesha ay gelinayaan. Markaasuu tacqiibiyey ahlu sunnihii iyo salafiyiintii isagoon fahmin muraadkooda, isagoo halmaansan raddiga iyo tacqiibka inay ka horeyso horta fahmu lmuraad, fahmu su'aali nisfu ljawaab bay la yidhaahdaa. Isagoon wixii fahmin ayuu maxay isku qaaday inuu baabi'iyo. Qowluhu wataxqiiqu ana almuraad huwa danu raajix lalyaqiin alisilaaxi weeye, kama bayanahu a'immatu fi kutub alfiqh walusuul. Khasisida uu ku khasisayo yaqiinta bidan.
Wuxuu ku tusaysaa inuusan fahmin muraadka qaacidada laga leeyahay. Qaacidadu khaas kuma aha dhanniga qaalibka, bal sidayna soo martay yaqiinta marka hore soo gelaysa, uma adhannu alghaalib waraajix ayaa gelaya. Qowluhu lalyaqiin alistilaaxi, istilaaxee buu ka wadaa? Ma istilaaxu lfuqahaa buu ka wadaa mise istilaaxu ahli lmacquul? Hadduu istilaaxu ahli lmacquul ka wada, haa, laakiin istilaaxu lfuqahaa iyo fiqigu kama foga macnaha ay ku leedahay yaqiintu, ay ku leedahay waxa la yidhaahdo ay ku leedahay, nacam, macnaha luqada ay ku leedahay kama foga. Qowluhu walmuraadu ana alasla laa yutraku ila biyaqiinin aw bidannin yuctamidu calaa milihi sharcu, yactamidu calaa milihi sharc, hada mujmacun calayh. Ulajeedku waxa weeye biyo lagama tegayo shaygii wixii la hubay laga tegi mayo ilaa in la helo yaqiin mooye ama dhanni. Soo isagii haddeer ku khasisayey yaqiinta dhanniga, yaqiintan kale uu hadda sheegayo uu leeyahay yaqiintii loogama tegi karo ilaa biyaqiin, maxay tahay? Miyaanu garanay ninku wax madaxiisa ka soo baxaya? Muxuu ka wadaa hadda alaslu laa yutraku ilaa biyaqiinin wadan? Muxuu ka wadaa yaqiinta halkan? Dannigii gaarkiisu ilaa u sheegay miyaanay kutusaynin inuu yahay asagu midka wax fahmi la oo mustacjibka asaga wey. Wuxuu soo raray mabaaxidka almashriqiya safxada 25aad qowl alimaam ibn Cabdilbar fi qadci الsaariq: walaslu cindii ana hada wma kana milahu anlaa yuraaqu damu saariqi lmuslim ila biyaqiin, walyaqiinu aslun aw qiyaasun gayru madfuucin cala asl. Kalaam ibn Cabdilbar wuxuu ku saabsan yahay atayaqun min daliil alxukm, waana imaan doonaa tawdiixi oo caddayn doonaa tayaqun min daliil alxukm wax laga wado. Xasan Xuseen hadal alimaam Araafici uu leeyahay buu soo bargoostay, hadal uu leeyahay buuna ka dhigtay, waxbuuna ku dhex darsada. Markaasuu wuxuu yidhi almabaaxith almashriqiya safxada 25aad: walaa shaka ana islaam almar'i yathbutu bidanni alghaalib walyaqiinu alisilaaxiyu fiihi naadir. Shakilaan waxaa buu yidhi islaamu almar'i yathbutu wuxuu ku sugnaadaabiya bidanni alghaalib walyaqiin alisilaaxiyu, yaqiinta istilaaxiga fiihi naadir. Tani waa qaasimat dahr, waa baabi'in. Yani wuxuu yidhi islaamka dadka aanu u sugayno dhammaantii waa ghaaliba dan, naadir weeye inaa hubsato qofka inuu muslim yahay. Waa naadir biyo qofka inaa hubsatay inuu muslim yahay. Waa arki doona mushkiladii waa maxay? Labada islaam baa iska dhex galay, islaamkii daahirka ah iyo islaamkii xaqiiqiga ah baa iska dhex galay. Waxa naadirka waa islaamka xaqiiqiga ah oo iimaanka bimacna aliimaan ah. Amaa islaantinimada daahirka ahi fa aglabuhaa maxay? Aglabu waa yaqiini. Qofkan laa ilaaha illa Allah aad ka maqlaysid ma u malaynaysa mise waa ka maqlaysid? Dadkan shahaadanaya ee adimaya ma malaa mise waa maqal? Waa hubtaa inaad maqlaysid. Wuxuu yidhi markaasuu wuxuu yidhi walyaqiinu listilaaxiyu fiihi naadir, wakadalika hubuutu lkufri, gaalnimada sugnaanteeda fi lmuntasibiin ila alislaam, lianna alkufra waliimaani naqiidaan, famataa shakaknaa markaan ka shakino fii axadihima midkood, famuxaalun waxaa yani mustaxiila an nakuuna inaan ahaano calaa yaqiini min hubuuti alaakhar. Naqiidaan famataa shakaknaadaa dambuu soo goosto asagu. Bal ilcumdatu alistisxaabu lilislaam, islaamku waa inaan soo jiidano dannan xataa yahbuta alkufru ilaa uu sugnaado bisababihi, wakadalika waxaan soo jeedinayna nastasxibu alkufra lilkaafiri dannan xataa yahbuta alislaamu bidaliili. Meesha uu yidhi laa shaka ana alislaam almar'i yahbutu bidanni alghaalib walyaqiinu listilaaxiyu fiihi naadir, wakadalika hubuutu alkufri fi lmuntasibiina ila alislaam. Lama hubsan kara buu yidhi, lama hubsan karo islaantinimada dadkana lama hubsan karo ilaa naadiran mooye, kufriga inay ku dhaceenna lama hubsan karo ilaa naadiran mooye bi. Islaantinimada qofka la hubsado, annaguna waxaan ka hadlaynaa alislaam aldaahir, alislaam aldaahir baan ka ama alislaam albaatin midkaasi annagu ma hubsan karo ilaa naadiran, oo qur-aanku dadku iimaanka uga markhaati kacay sida asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo hortooda ambiyada iyo malaa'igta iyo kuwaa wey baan hubnaa inay mu'miniinan cinda Allahi yihiin. Ama inay yihiin daahiran muslimiin daahirka ay yihiin, middaa iyadaahi taa weeye midda annaga naloo diray.
Iska hubinta markaad iska hubinaysid qofkan islaantinimadiisa laba qaybood wey. Inaad iska hubisid atayaqun min alasli aladii yahbutu bihi islaamu almar, qofkan islaantinimadiisa waxa aad ku sugtay inaad iska hubisid, oo ma kitaab baad ku sugtay mise sunna ku sugtay mise ijmaac baad ku sugtay, waxaad ku sugtay inaad iska hubisid. Waxaa ku sugtay inaad iska hubisid. Iska hubintaa marka ama asalkaa wuxuu noqon karaa qaci ka shahaadateyn, oo shahaadateynka in diinta lagu soo galo, in diinta lagu soo galaahi ma dhanni ma mise waa qaci? Waa qaci wey, waa ijmaac daruuriya kusoo arooray, ijmaac daruuriya kusoo arooray. Waqad yakuunu dhanniyan, sida masalatan mukhtalafan fiiha, masale la isku khilaafsan yahay hadduu noqdo oo kale, ma lagu soo gelaya qofka mise islaamka kuma soo gelay? Taa waxaa la yidhahdaa attayaqunu min daliil alxukm, daliilka xukunka inaad iska hubisid. Xukunkan islaamtinimada qofka saaraysid ama kufriga aad saaraysid daliilkiisa inaad iska hubisid. Daliilkaasi wuxuu noqon karaa qaci, wuxuu kaloo noqon karaa maxay? Dhanni buu noqon karaa. Daliilkaasi wuxuu noqon karaa yaqiin, wuxuu kaloo noqon karaa dhanni buu noqon karaa. Ibnu Nujaym Alxanafi raximah llah wuxuu leeyahay sida ku taala Albaxr Raa'iq, Sharxu Kanzi Daqaa'iq wa Minxat Alkhaaliq wa Takmilat Altawri, mujalladka shanaad, safxada 134: Warawa Taxaawiyu can asxaabina laa yukhriju, ka saari mayo. Taxaawi wuxuu ka wariyay asxaab waa axnaaftii. Laa yukhriju, ka saari mayo, arrajula min aliimaani ilaa juxuudu maa shay inuu diido mooye adkhalahu fiihi soo galay, maa tuyuqina wixii la hubsaday annahu riddatun yuxkamu biha, wamaa yushaku wixii laga shakisan yahay annahu riddatun laa yuxkamu biha, id ilislaamu islaamkii athaabitu sugnaaday laa yazuulu bishakin, shaki kuma zuulo. Waxaa lagu magacaabaa tayaqun min daliili xukm. Xukunkan aa riday ama gaalnimo ha ahaado ama islaantinimo ha ahaadee, daliilkiisa inaad iska hubisid. Hubintaasina waxay noqon kardhaa imaa bilyaqiini wa ima bilcilm, ima bidaliilin daruuriyin qadciyin yaqiini wa ima bidaliilin dhanniyin mu noqon karaa. Ka labaad waxa weeye jihada labaad, altayaqunu min hubuuti hada alasli min almar, inaa iska hubisid qofka waxaan ma ka sugnaata. Yani waxaad tiri daliilkaani daliilkiiba wuxuu hubsatay oo kuu caddeeyey qofkii saa sameeyey inuu islaamayo ama qofkii saa sameeyey inuu gaaloobayo. Hubin labaad baa u baahanta oo maxay tahay? Qofkan inay ka sugnaatay. Maalan daliilku wuxuu ina tusay qofkii laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulillah yidhahda inuu yahay muslim. Waa hubsanay daliilkaa. Waayo Zayd ama Camar oo dadka ka mid ah inuu laa ilaaha illa allah yiri oo ku islaamay maxay u baahan tahay? Hubin labaad bay u baahan tahay. Atayaqunu min hubuuti hada alasli min almar, ay ana hada almar'a muttasilfun inuu ku tilmaamayo bihada alasl ee kutusaya calaa hubuuti islaam almar, sida inuu ku hadlo shahaadateynka ama uu tukado ama gayru dalika oo usuusha ka mid a muthbita alislaam. Qaacidadu labadaba waa gelaysa. Kow, inaad daliilka aad wax ku gaalaysiinaysa ama wax ku islaaminaysa iska hubisid. Laba, inaad iska hubisid dadka aad islaaminaysid ama gaalaysiinaysid xukun waxaan inay sameeyeen, islaantinimadaani inay ka sugnaatay ama gaalnimadaa inay ka sugnaatay. Labadaba waad u baahanta, labada waa gelaysa. Laakiin ahlucilmigu aalaba waxay isticmaalaan tan dambe oo ah inaad iska hubisid qofkan waxaan inay ka sugan yihiin. Qofkii marka yaqiin ahaan ay u sugnaato inuu islaamay, yaqiin ahaan qofkii ay u sugnaatay inuu islaamay, islaantinimada lama burin karo shaki iyo dhanni gadaal ka yimid oo laga raajixsan yahay, ma burin karayso ilaa inuu la yimaado maxay? Wax la hubo uu la yimaado mooye. Qaala alimaam Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala sida ku taal Atamhiid, sida uu ku yidhi Atamhiid lima fi lmuwaطa'i min almacaani walasaniid, mujaladka 17aad, safxada 21, wuxuu yidhi: وقال waxay yidhahdeen jamaacatu min ahli alcilmi fi qowli allahi caza wajala walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, huwa qowlu rajuli, ninka uu yidhaahda weeye, liakhiihi yaa kaafiru yaa faasiq weeye waxa laysu diiday. Wa hada muwaafiqu, wuxuu waafaqsan yahay lihada alxadiid. Falqur'aanu wasunnatu yanhayaani, waxay reebayaan, can tafsiiqi lmuslimi, muslimka in faasiq la yidhaahdo, wa takfiirihi in la gaalaysiiyo, ilaa bibayaanin, caddayn, laa ishkaala fiih, wa min jihati nadari asaxiix aladi laa madfaca lahu, nadarka saxiixa ee wax ka hor imaan karaa uusan jirin, ana kula man, qof dhammaantii, habata lahu, asagay u sugnaata, asagaa la hubsada, Markaasa maxaa u sugnaaday? Caqdu lislaam fii waqtin biijmaaci lmuslimiin, uma adnaba dambaaba danban aw ta'awala ta'wiisha ta'wiilan, faاkhtalafuu, waa isku khilaafeen, bacdu fii khuruuji fi lislaam, islaamtinimada ma ka baxay. Lam yakun maaha liikhtilaafihim, iskhilaafkooda, bacda ijmaacihim macnan male yuujibu xujatan, walaa yukhruju min alislaami almuttafaq calayh ila biitifaaqin aakhar aw sunnatin haabitatin laa mucaarada laha. Kaasi marka waa maxay? Waa warcad. Wabnu Xasmin raximah llahu tacaala, Abu Muxamed, fi lfisal fi lmilali wannixal walahwaai wannixal, mujaladka saddexaad, safxada 138, wuxuu ku leeyahy: walxaqu huwa ana kula man, qof dhammaantii, habata lahu u sugnaaday caqdulislaami, fainahu laa yazuulu canhu, kama zuuli karo, ila binasin aw ijmaac. Ama bidacwa sheegasho, waliftiraa, been abuurad, falaa. Marka iska hubiyo in qofkii lagu sheegto gaalnimo ku dhacay ama lagu iftiroodo lama rabo. Maxaa la rabaa? An yahbut biuruq asharciya, inuu uga sugnaado taawi. Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, sidaa ku taal Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, safxada 466, wuxuu ku leeyahay: walaysa, ma aha, liaxadin, qof miduu u sugan yahay, an yukafira, inuu gaalaysiiyo, axadan, qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, wain akhta'a, haba khaldamee qofku, wakalata, haba gafee, xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa xujadu u cadaato, watubayina lahu lmaxajatu, waddada loo caddeeyo. Waman habata islaamuhu, qofkii islaamtinimadiisu ay sugnaato, biyaqiin, lam yazul dalika canhu, ka zuuli mayo, bishak, shaki uga zuuli mayo, bal laa yazuulu, zuuli mayo, ilaa bacda iqaamati alxujati wa isaalati shubha. Waxaa la yidhahdaa altayaqun min sababi alxukm. Sababtaad xukunkan u saaraysid, ma asagii baa ku hadlay oad ka maqlaysay? Biuruqi sharciya wayna ku sugnaato. Falaa budda an yatahabata fi xaqi lmukalafi, an yahbuta fi xaqi lmukalafi yaqiina, mukalafka waa inuu ka sugnaadaa. Mar kastana ogow, waxaanu ka hadlaynaa waa alislaam aldaahir lilmunji, waayo waxaan anagu wax ka oranaynaa oo naloo diray inaan wax ka nirahnaa waa maxay? Daahirka, alislaam aldaahir. Munjiga haa, asaga ogaanshihiisu waa naadir, way yartaa marka loo fiiriyo kan kale, yani islaamka yaqiin, islaamka daahirka. Wuxuu yidhi: liana alkufra waliimaani naqiidaan, famataa shakaknaa, markaan ka shakino, fi axadihima, famuxaalun, waxaa mustaxiila, an nakuuna, inaan ahaano, calaa yaqiini min hubuuti alaakhar. Kalaamkan laa wajha lah, wax macnaa ma leh. Ha, kufriga iyo iimaanku waa naqiidaan, laa yahbutu axaduhuma ila biyaqiin, oo ah alcilmu bimanaati alkufri aw aliimaan. Laakiin inuu shaksiga ka sugnaaday midkood, inuu ka sugnaaday midkood, inuu ka sugnaaday ama loo maleeyo dhanni qaaliba muctabara sharcan, kaa weeye midka la iska doonayo. Ama qawluhu famataa shakakna fi axadihima, midkood haddaan ka shakino, famuxaalun an nakuuna calaa yaqiinin min hubuuti alaakhari, midka kale ma ka sugnaaday inaanu hubsanno kan kale suurtagal maaha bui. Haddaan islaantinimadiisa qofkan ka shakino, islaantinimada haddaan ka shakino, waxa mustaxiila inaan hubno buu leeyahy. Waa fahan darro ku dhacday mogta. Waxaa arrinkaana ka laazimaya, arrinkaa ka laazimaya, wuxuu yidhi day: famataa shakaknaa fi axadihima, midkood haddaan ka shakino, famuxaalun, waxaan suurtagal ahayn, an nakuuna, inaan ahano, calaa yaqiini min hubuuti alaakhir, midka kale inuu sugan yahay inaanu yaqiinsana. Yani marka mid kastoo aan ka shakinahay ma sugna wey. Arrinkaa marka wuxuu ka laazimaya inaanan qofna u sugin iimaan ilaa naadiran, qofna aanan gaalnimadiisa sugin, id yaqiintu laa yumkin ilaa naadiran. Danni kastana nawcu tashkiik baa ku jira. Danni kasta, mala kasta maxaa ku jira? Nawcu shakin baa ku jira. Marjuux baa ha ahaadee, shakigaasi marjuux baa ha ahaadee. Marka mataa shakakna istaxaala alyaqiin fastaxaala aliimaan, waana fahan gariib oo cajiiba wey. Wuxuu yidhi: bal alcumdatu alistisxaabu lilislaami dannan xataa yahbuta, ilaa u sugnaado, alkufru bisababihi, wakadalika nastasxibu alkufra lilkaafiri dannan xataa yahbuta alislaamu bidaliilihi. Nacam, hada yasixu fi lislaam alxaqiiqi, islaamka xaqiiqiga ahaa nastasxiba lilislaami dannan xataa yahbuta alkufru bisababihi, kufriga ilaa sababkiisi la helo. Wanastasxibu qofkii gaalnimada isagana lilkaafiri dannan xataa yahbuta alislaamu bidaliilihi. Haa, islaamka xaqiiqiga aqlabkiisu wuxuu ku dhisan yahay cala dan.
Ilaa waxay adila ku tustay mooye, ka iimaan almalaa'ika waalambiyaa waasaxaaba. Amaa iimaanka kayrkood fa aqlabuhu dan, danni buu ku dhisan yahi. Kaas waa islaamka munjiga ama islaamka xaqiiqiga. Amaa islaamka daahirka aqlabkiisu waa yaqiin. Si fiican halkaa u ogaada, arrinkiisu aqlabkiisu waa yaqiin. Islaamka daahirkaa aqlabkiisu waa yaqiin. See ku dhacday? Adiga markaad maqlaysid muslimiinta oo ashahaadanaya oo tukanaya oo soomaya oo xajinaya, arrinkaasi agtaada ma yaqiin baa oo waxaad maqlaysid ood u jeedid ood arkaysid ood hubtid miyaa, mise waxaa ka shakisan tahay oo si duldula kugu soo gaaray? Waa waxaa hubtid. Suurtagal ma tahay mid caaqile, qof caaqili, inuu yidhaahdo marka uu maqlayo mu'adiniinta muslimiinta oo ku dhawaaqaya aadaanka, waxaad maqlaysid ma hubtid inuu aadaan yahay, ee waxaa suurtagal oo dhici karaysa inaad maqlaysid mid heesaya, sawtu xaadin, heesaa warkii inaad maqlaysid, ama geel u heesaya ama ari ama lo, ama sidiisa isaga heesaya, ama dad iska dhawaaqaya? Waxaas qof caqli lama ku hadlaa. Marka iimaankaada iyaga u sugaysid mabniyun cala dhanni la cala alyaqiin, waa fahanxumada wey. Bal iimaankani waxaad maqlaysid oo aad u jeedid oo aad arkaysid yaqiiniya oo hortaada ah, ee waxaad malaysan tahay waa maxay? Iimaankan daahirka ahi qalbigiisa ma ku jira? Tadunnu, kaasaa dhanni ah, kaasaa dhanni ah. Qof baa aad aragtay tukanayo, ashahaadanayo. Inuu tukanayo ashahaadanayo ma yaqiin baa? Markaad u jeedid halkaa musalliyo tukanayo, inuu tukanayo aad arkaysid, ma hubtaa mise waa ka shakisanta? Waa hubtaa. Laakiin islaantinimada daahirkiisa ka muuqata inay gudaha ugu jidhayo uurka ma hubtaa mise waa malaynaysa? Waa malaynaysa. Intaa kaliyo kala fahmi waayo wadaadku wadaaca alle
Yaqiintaasi Yaqiintaasi wuxuu fahmiyey islaamka xaqiiqiga.
ya. Islaamka xaqiiqiga ah buu fahmay. Wuxuu in laga hadlayo in islaamka xaqiiqiga, waxaana laga hadlaya waa maxay? Islaamka daahirka ee la raba in la xubsado. Waa gart. Masalada labaad aanu ka hadlayno, taasi waxay ahayd shuruudu takfiir bay ahayd. Hadda waxaanu ka hadlaynaa mawaanic atakfiir baanu ka hadlaynaa, mawaanic atakfiir baan ka hadlaynaa. Waa masalada labaad, waana masalada ugu muhiimsan masaa'ilka aanu hadda meesha usoo degnay ee keentay. Maanic waa maxay? Almawaanic waa jamcu maanic, walmaanic cinda alusuuliyiin ku dheeraan mayo, meel kasta ku qoran yahay ku dheeraan mayo. Waa maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu, maa yalzamu min wujuudihi alcadam, walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadam lidaatihi. Waa midka markuu joogo xukunkii la waayayo. Markuu joogo maxaa la waayayaa? Xukunkii. Markii isaga la waayana, xukunku inuu joogo iyo in la waayo midna ka dhalan mayso. Xukunku waa joogi karaa, waana la waayi karaa, laakiin hadduu joogo xukun la heli mayo. Maanic waa diidaya, waa ka hortegaya. Waxaasuu ka hortegaya ama xukun ha noqdo ama sabab ha noqdo. Oo sida inoo imaan doonto meelahu ku wareeray bay ka mid tahay maanica maanicu sabab iyo maaniculxukm u qaybsama. Marka ama sabab ha diido, marka horeba sababku yaanu imaan, ama xukunka ha ka hortago oo xukunka ha diido. Laakiin hadduu maanicu maqan yahay, laa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadam lidaatihi, daati ahaantiis, lishayin khaarijin waa dhici kadhaa. Ama almaanic cinda ahli sunnati walictiqaad asaxiix ma khilaafsana waxa usuuliyiintu ay sheegeen. Macnuhu in waxa weeye waa shay marka uu joogo xukunkii ficilka iyo qowlka iyo ictiqaadka uusa ictibaar yeelanayo. Xugun iyo ficil iyo qowl baa meesha dhacay. Waxaa dhacay yani ficil iyo qowl iyo ictiqaad baa dhacay. Maanicu waa wax intaasiba iyagoo la helay xukunkii iyo thamaradii iyo natiijadii ka dhalan lahayd ka hortagayo, diidaya in la helo baa maanic la yidhaahdaa. Mathalan, sabullaahi, alla in la caayo waa kufri, waa gaalnimo wey. Sabullah, ilahay in wax laga sheego subxaana wa tacala waa gaalnimo. Waayahay, nin baa Ilaahay subxaana wa tacaala caayay. Ninkaas muxuu yahay xukunkiisu? Waa gaal. Sababkii waa la helay, xukunkii baa marka waa ka dhash, waa in la gaalaysiiya.
Waayo, ninkaa Ilaahay caayay baa waa nin la khasbay. Xukunkii waa la helay, sab Allah, sab Allah, Ilaahay waa caayay. Laakiin maxaa diiday inaanu gaalaysin? Miyaan gaalaysiinayn? Waa lagu khasbay. Miyaan gaalaysiinayna? Mukrah wey, ma gaalays. Maxaa diiday? Wax maanicaa diiday. Maanicaas kaasaa maanic la yidhaahda oo ah ikraah. Mawaanicduna waa mawaanicu takfiir, waxay qaybsantaa saddex qaybood. Mawaanic fi lficli, ficilkay baa diidaa, bay ku suganta. Seebay ku dhici kadhaa? Sida inuu ficilku iyo qowlku uusan sariix fil kufri ku ahayn, gaalnimada kuma cadda, ama daliilka ku tusay waxaan inuu kufri yahay baan dilaaladiisu kufriga ay ku tusayso. Day ficilkaanu qofkaan samaynayo ama qowlkaan uu ka hadlay baan gaalnimo cad ahayn oo gaalnimadaan ku caddayn, aan kufri ahayn sariixa, ilaa an taraw kufran bawaaxan. Kufri maxaa loo baahan yahay? Kufrigu waa inuu cad yahay, mala mala iyo laguma sugo, iyo dunuun iyo awhaami iyo ismo iyo saa adigu jeceshay uma sugan kadhig, waa inuu cad yahay. Tan labaad waxa weeye ama daliilka baa laga gala dhanka dilaalada daliilka. Mar dilaalada qowlka iyo ficilka baan kufriga ku caddayn, marna dilaalada daliilkan ku caddayn xukunkiisu inuu yahay kufri inuu yahay. Mawaanicda waxaa la yidhaha mawaanic fi lficli. Mawaanicda labaad waxa weeye mawaanic fi thubuut. Taa horoo kale khilaaf badanna kama jiro, wuu isku daydayaa inuu xasaan uu boor ku firdhiyo, laakiin wuxuu uga suurtagelayaa ma jiraan. Meesha markaa muhimkaa baan u dhadhacaynaa u soconnaa. Mawaanic waxa weeye mawaanic fi thubuut, sugnaantii kufriga. Waxaana waa gaalnimo, waa sariix, daliilkeeduna waa saxiix, waa ku cadyahay inay daliil cad baa tusay. Dilaalada, dilaalatu lafdi iyo dilaalatu daliil labadaba waa sariix bay kufriga ku yihiin. Laakiin maxaa qofkaanaysa ka sugnaan? Qofkaanaysa maxay ka sugnaan? Kaan laa yahbuta alkufru bituruqi walwasaa'il asharciya liithbaat alxukm. Ilaa xukunka qofka laysagama been abuurto, mogta lama nabo, lama nabo. Qof baa waxaa noola ka soo sheegay gaalnimo, marka caddayn bay u baahan tahay. Caddayn baan loo helin, caddayn baan loo helin. Sida markhaatiyaasha inuu qofkan gaalnimada ku dhacay markhaatiga ka ahaa baanba ehel u ahayn inay markhaati galaan, waaba yaryar yihiinba, ama cadadkii baan dhammaystirmin, ama cadaaladooda baan caadilin baysan ahayn, ama shahaadadii bay ka noqdeen, markhaatigii bay ka noqdeen, marka hore intay yidhahdeen waa gelaynaa bay ka noqdeen, ama way ku taradudeen. Intaasoo dhan midna ma dhicin, intaasoo dhan midkood baa dhacay. Qofkii aanu soo qabannay oo nalku yidhi halkaan gaalnimo ku dhacay hebel, aanu rabnay inaan xukunka saarno, caddayn keena nalku yidhi, caddayntii baa la waayey. Waa maxay? Waa maanic fi thubuut. Faacilkiina ma qirsana, oo hadduu qiro dee waxa la yidhahdaa alqiraaru sayid shuhadaa. Hadduu asagu qiro de markhaati kale looma baahna, laakiin nooma qirsana. Markhaatiyaashii keena la yidhi, markhaatiba waa la waayey, ama waa la helay, waa carruur, ama markhaatiyaashii waxay noqdeen kuwa aan cadaalad lahayn, ama markay meesha yimaadeen bay ku taradudeen, si sax u keeni waayeen, ama waa nakalu waa ka noqdeen. Qolyaha waa maxay? Muxuu noqonayaa qofkaas? Dee inaan gaalaysiinna ma awoodno, waayo caddayn looma hayo, xukun lama saari karo. Kaa waxaa la yidhaha mawaanic fi thubuut. Waxaa mawaanicda saddexaad, qaybta saddexaad waa mawaanic fi lfaacil, mawaanic qofkan ku quntay. Day xukunkii waa gaalnimo sariix ah, daliilkiisuna waa thaabit, qofkanina waa ka sugantahay, waa ku dhaca, intaaba waa isu timid, haddana xukunkii ma saarayno. Maxaa diiday? Tilmaamo uu yeeshay qofkaani baa diiday in la gaalaysiiyo. Tilmaamo uu diiday in la gaalaysiiyo. Tilmaanta uu yeeshay maalan waa waaba waalan yahayba. Qof waalan baa rasuulka calayhi salatu wasalaam wax ka sheegay. Qofkan marka hadalku ku hadlay waa gaalnimo, waana loo jeedaa uu ku hadlayaa, de wakaa dhawaaqaya. Xukunkii saari mayno. Maxaanan u saarayn? Waxaanan u saaraynin waxaa ku quntay tilmaan maanica baa asaga ku quntay. Qowlkana kuma qumin, daliilkana kuma qumin, thubuutkana kuma qumin, laakiin maxay ku quntay? Faacilkii bay ku quntay. Waana waxa loo yaqaan cinda culamaai lusuul cawaarid alahliya. Qofkan xukunkii inuu ehel u noqdo oo la saaro waxa caarida ama cawaarid waxa asaga ku soo dariya. Cawaarid alahliya waa umuurun tatra'u cala almukallaf, waa arrimo iyo tilmaamo iyo sifooyin uu yeelanayo qofkan mukallafka ahi.
Tunaafi ahliyatahu lilxukmi, oo diidaysa inuu xukunka ehel u noqdo. Cawaarid alahliya waa arrimo qofkan iyo tilmaamo uu yeelanayo oo diidaysa inuu ehelkii inuu xukunkii ehel u noqdo, oo aqwaashiisii iyo afcaashiisii ka dhigaysa midaan muctabar ahayn sharciga, bal laaqi ah, aan la tirsanayn, aan loo qabanayn, xugna uusan ka dhalanayn. Waa fii ma yatacallaqu bixuquuqi illaahi wey, xuquuqda Alle waxa ku tacalluqa wey. Ama xuquuq alaadamiyiin iyadu waa gaar, oo ninka majnuunka ah hadduu wax dilo ama wax dhaco, dee xuquuq alaadamiyiin wey, taa waa laga rabaa, ama xoolihiisa laga rabaa ama waxaa laga rabaa weligiisa ayaa laga rabaa. Ee waxaanu ka hadlaynaa waa xuquuqullah. Waxaan u malaynaya in cawaarida la fahmay. Cawaaridu waxa weeye waa tilmaamo iyo arrimo kusoo darinaysa mukalafka oo u diidaysa inuu xukunka ehel u noqdo, bal afcaashiisii iyo aqwaashiisii ka dhigaysa mid aan muctabar ahayn sharcan, laaqi ah, aan la tirsanayn, xugna aanu ka dhalanayn. Waa fii ma yatacallaqu fii xuquuq illaah. Waana laba qaybood: cawaarid samaawiya, cawaarid cirka un Ilaahay uga soo xukmay, ninkan waa lagu xukmay un. Waana hiya maa laa dakhala lilinsaani fii wujuudiha, waa waxa uusan qofku kasban asagu inay tilmaantan inuu yeesho, isaga wax kasaba kuma leh, wax shaqaa kuma leh, ama inay ku dhacdo wax shaqaa kuma leh, bal waa qadar Alle xaggii ka timid. Kasiqar waa yarya, qofku inuu yaraado, ilmo yara noqdo, masaga shaqaystay? Maya, Alle subxana wa tacala baa abuuray isagoo yara. Wakaljunuun, waalida waa caarid samaawi, wanisyaan halmaanka, walcatah dhimanaanta, caqliyan qofka u dhimanba mactuuh la yidhaahdaa, wanowm hurdada. Cawaaridda waa maxay? Cawaarid samaawiya. Cawaaridna waa cawaarid muktasaba, qofka asaga kasbaday, fiiha kasb, joogideeda buu kasab ku leeyahy, ama dawaamkeeda wuu iska kor qaadi karaa markaasuu dayst dawaamkeeda, ama asagaa awalba uu kasbada. Sida maalan cawaarida muktasabka ahi khata oo kale, sukriga oo kale, culummada ku darta cawaaridda inuu qofkaan sarqaamo asagaa kasbaday. Cawaaridda marka waxaa la yidhaha cawaarid muktasaba baa la yidhaha, cawaaridun muktasaba baa la yidhaha. Cawaaridan marka muktasabada ah iyaduna waxa weeye, taa hore waa la isku waafaqsan yahay, cawaarid asamaawiya. Cawaarid asamaawiya waa la isku waafaqsan yahay inta ay tahay siqarka iyo junuunka iyo nisyaanka iyo cataha iyo noomka, intuba inay yihiin maanic min mawaanic alkufri wa min mawaanic alxukmi. Xukunku kufri ahaado ama wuxuu doona ha ahaado kale, mawaanic alxukmi inay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Ee waxaa la isku khilaafaa waa cawaarid almuktasaba qaar ka mid ah, qaar ka mida wey. Caaridka koowaad baan gelaynaa marka, kuwa la isku waafaqsan yahay, kuwa la isku khilaafsan yahayba. Alcaarid alawal alkhata. Caarid baa la yidhahdaa, maanic baa la yidhahdaa, cudrina waa la yidhahdaa, cudrina maxay waa la yidhahdaa. Saddexda baa la yidhahdaa. Haddaa caarid la dhaho iyo haddii maanic la dhaho iyo haddii cudri la dhaho, waa maxay? Isku mid waay. Alkhata'u luqatan ضد الصواب aw alcuduul can iljiha. Khata'u luqada waa sawaabku ka soo horjeedaa ama waa in jihada laga leexdo, waa caaridkii koobaad. Sharcigana waxa weeye cadamu alqasdi ila alqawli aw alficil, waa inuusan qofku u qasdin qowlka iyo ficilka, waana kasku ka soo horjeedaa. Cibaaraadka ahlucilmigu taasay ku wareegeysanaysa, cadamu alqasdi ila alqawli aw alficil, inaan qowlka iyo ficilka loo qasdin bay saa ugu wareegeysa. Dhowr qowl markaa, saddex qowl aan kuu raaciyo oo ahlucilmiga aan kaaga soo raro, Ibnu Taymiyana aan usoo horraysiiyo. Majmuuc Alfataawa, mujalladka 20aad, safxada 22, wuxuu yidhi Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala: walmashhuuru ana lafda alkhata'i yufaariqu alcamda. Khata'u wuxuu ka duwan yahay oo faaruqa camdiga, kama qaala tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, uma qaala bacda dalika: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. وقال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى، جامع العلوم والحكم، صفحة 374: الخطأ هو أن يقصد، وإنه قصده، بفعله شيئا وح فيصادف، ومركاسي سكدسا ugu haleelo ficluhu qayra maa qasada. Ficilkiisa waxbuu u qasday inuu sameeyo, markaasa ficilkiisa wuxuu haleelay wax kale. Mithal an yaqsida, inuu qasto, qatla kaafirin, gaal inuu dilo, fasaadafa, wuxuu haleelay dilidiisii qatluhu musliman. Kaabaa khata la yidhaahdaa, waa kama Waa kama wuxuusan qofku kas u samayn ama u oran. Wa qaala alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, Fatxulbaariga, mujaladka shanaad, safxada 160: qaaluu almukhti'u man araada asawaab, waa qof sax u socday, fasaara ilaa gayrihi, geyrka u leexday. Waalkhaai'u khaai'u man tacamada lima laa yanbaqii. Khaai iyo mukhti buu kala fasiraya mugta. Khaai'u marka waa midka u qasday waxaan habboonayn, khaai baa la yidhahdaa. Amaa mukhti'u waa qofkii sawaabtii saxda u socday, min alqowli walficli saxdooda u socday, xaggee aaday? Ila alkhata. Adilada kutusaysaa qofku waxaan u qasdin inaan loo haysan waa badanta. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na. Ilaahu ha noo qaban haddaan halmaanno ama gafno. Wajhu dalaaladuna waxa weeye, mu'miniintu waxay Rabbigood ka baryayaan inuusan u qaban nisyaanka iyo khata'a. Allana waa ka aqbalay ducadoodii oo wuxuu yidhi qad facaltu, sida ku soo aroodhay xadiidka Abi Hurayra iyo Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma fi Saxiixi Muslim. Walimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay fi tafsiir alaayati, mujaladka shanaad, safxada 152, wuxuu ku leeyahay: alqawlu fi ta'wiili qowlihi tacala rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, wa hada tacliimu min Allahi caza wajal, waa barid Alle xaggii ka ahaatay cibaadahu lmu'miniin uu barayo ducaa'ahu, kayfa yadcuunahu, siday u baryayaan, wamaa yaquuluuna, waxay odhanayaan, fi ducaa'ihim iyaahu. Wamacnaahu quluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, in nasiina shaya, wax haddaan halmaanno, faradta calayna, aad nagu farday, camalahu, inaan samayno, falam nacmalhu, aanaan samayn, aw akhta'na, ama aan gafno, fii ficli shayin nahaytana, aan u gafno, fii ficli shayin nahaytana, aad naga reebtay, can ficli, fafacalnaahu, aan samayno, calaa gayri qasdin mina ilaa macsiyatika, annagoon macsiyadaada u qasdin, inaan ku caasino u qasdin, walaakin calaa jahaalatin mina bihi, annagoon garanaynin, wa khata'an, gaf. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت, markay soo degtay, calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam: lilahi ma fi الsamaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illahu fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayadda markay soo degtay oo ah inuu Alle subxana watacaala cir iyo dhul waxaa ku dhex sugan uu og yahay, isla markaana uu nafta waxa ay ku qarsanayso ama muujisanayso uu kala xisaabtamayo, ciduu rabana u dhaafayo, ciduu rabana ku cadaabayo, ayay ishtadda, waa adkaatay, calaa dalika asxaabi rasuuli llahi sal alla alay slam. Faataw, waa u yimaadeen rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam, uma jathuu, waxay ku fadhiisteen, calaa rukabi lawyaha, wa qaaluu, waxay yaheen: ya rasuul Allah, qad kullifnaa, waana laku kalifay, min alacmaali maa nutiqu, waxaan awoodno, asalaatu wasiyaam, asalaata baana laku kalifay, wasiyaama waljihaada wasadaqata, waqad unzila, waa la dejiyey, calayka hadi alaaya walaa nutiquha, ma awoodno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: turiiduuna, ma waxaad rabtaan, an taquuluu, inaad tirahdaan, kama qaala ahlu kitaabayni min qablikum, ahli kitaabkii idinka horreeyey sida ay yidhahdeen, samicnaa wacasayna, maqnay oo diidnay. Bal quluu samicnaa waatacna, gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Falama facaluu dalika, markay saa sameeyeen, nasakhaha Allahu, Alla waa nasakhay, faanzala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waqtana. Qaala nacam. In nasiina waqtana? Qaala nacam. Haa, haye buu alle. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Qaala nacam. Rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bihi. Qaala nacam. Wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Qaala nacam. Rawahu Muslim. وروى عن ابن عباس رضي الله عنهما: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. قال قد فعلت. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال قد فعلت. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال قد فعلت. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال قد فعلت. Yeelay buu Alle subxana watacaala. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه, adiladii khata, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lallahu, Alle ayaa ashaddu daran faraxan, xagga farxidda, bitowbati cabdihi, addoonkii uu ku farxo towbadii, xiina waqtiga yatuubu ilayhi, uu toobad keenayo, min axadikum, qofkiin, kaana ahaaday, calaa raaxilatihi, gaadiidkii mid saaran, biardin, dhul, falaatin, bannaan cidlaa, fanfalatat minhu, ay ka fakatay oo ka baydado oo ka cararday, wa calayha, korkeeda uu yahay, dacaamuhu, cuntadii, wa sharaabuhu, cabidii, fa ayisa minha, ka quustay, fa ataa yimi shajaratan, geed, fadajaca, seexday, fii dillaha, hooskeeda, qad ayisa, isagoo ka quustay, min raaxilatihi. Fabaynamaa waqti huwa kadalika, sida uu yahay, idaa huwa biha, asaba isagoo hashay haya, qaa'imatun cindahu, agtay taagantahay, fa akhada, wuxuu qabtay, bikhutaamiha, hogaankeedii, uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfarxi, farxadda daran darteed: allahuma anta cabdii, ilaahu addoonkaygii baa taa, waana rabbuk, akhtaa, waa khaldamay, min shiddati alfarx. Rawaa Muslim. Qaala Qaadi Ciyaad raximah allahu tacaala, isagoo xadiidkan sheegaya Almuclim, fasiraya Almuclim, mujaladka 8, safxada 245, wuxuu ku yidhi: qowluhu faqaala min shiddati alfarx allahuma anta cabdii wa ana rabuka, fiihi waxaa ku sugan ana maa qaalahu linsaanu, qofku waxa uu yidhaahdo, oo min mithli haada, oo min dahshin, qaadan waa ku ah, waduhuulin, maskaxdiisiyo halmaantay, qaflad, hayru mu'aakhadan bihi, looma haysto in sha Allah.
Wakadalika sidoo kale xikaayatuhu sheegi canhu calaa ariiqin cilmiyin u sheego wa faa'idatin sharciyatin hadduu u sheego gaalnimadii, laa cala alhamzi walmuxaakaati walcabathi dheeldheel lixikaayati nabiy sal slam, nabigu waa sheegay iyaahu, walow kaana munkaran, munkar hadduu ahaan lahaa, lamaa xakaahu, ma sheegeen. Waqaala Ibnu Qayim raximah allahu tacaala Iclaamu lmuwaqiciin mujaladka saddexaad 63 wuxuu yidhi: waqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana aladii midkii qaala yidhi lamaa wajada markuu helay raaxilatahu allahuma anta cabdii wa ana rabuka akhطأ min shiddati alfarax lam yakfur bidalika, kuma kaafirin, kuma gaaloobin, wa in ataa haba la yimaadee bisariixi lkufri, gaalnimo cad, likownihi lam yuridhu, ma u doonayn. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن allaha alla wadaca waa ka dhigay can ummatihi alkhطأ wanisyaana wama stukrihu calayhi, رواه Muslim. Khata iyo almaanka iyo wixii lagu khasbo Ilaahay waa maxay? Waa u cafiyey ummadayda. Wawajhu dalaalati alxadiid ana Allaha tajaawaza, waa dhaafay. Waxay tahay dalaalatu alxadiid alla ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay oo u dhaafay alkhata aldaahir. Arrinkaasina waa caam, khata ha ahaado min abwaab shariica ama keyrkood, abwaab shariica o dhan waa wada gelaya. Qofkii marka ku khasisa baab oo yidhaha baabkaa unbuu khaladku yahay, baab kalena khaladkiisa khaladku cududaar maaha, daliil baa laga rabaa, ilaa iska hadal looma baahne. Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala wuxuu ku leeyahay Fatxulbaariga mujaladka shanaad safxada 161: wa huwa xadiithun jaliil, xadiidkan in Allaha tajaawaza lii can ummati. Qaala bacdu alculamaai yanbaqii waxaa aboon an yucadda in lagu tiriyo nasfa alislaam, lianna alficla ficilku ima can qasdin aw ikhtiyaar aw laa, ficilku waa in kas loo sameeyo iyo doorasho iyo inaan loo samayn. Athaani kan labaad maa yaqacu wixii ka dhaca weeye can khata'in aw nisyaanin aw ikraah, fahada alqismu qaybtan dambe macfuunu canhu waa la iska cadfay biitifaaq. Wainama ikhtalafa alculamaau, culamadu waxay iska khilaafeen hal ilmacfuwu canhu alithmu aw alxukmu aw maa macan, xukunkii iyo dembigiiba labadaba ma la cafiyey? Nacam aw humaa macan wey. Wabnu Rajabin raximah allahu tacaala Jaamicu alculuumi walxikam safxada 375 wuxuu ku leeyahy: waladharu wallahu aclam ana annaasi kan wax halmaamay walmukhti'a gafay inamaa cufiya canhuma, waxa laga waa la fahmay bimacnaa rafci waa la cafiyey, bimacnaa rufica alithmu canhuma, dembigii baa laga kor qaaday, liana alaamra murataban waxaa laga dhaliyay cala almaqaasid والniyaat والnaasi walmukhti laa qasda lahuma, qasad male, falaa ithma calayhima, dembi korkooda maaha. Walqurdubiyu tafsiirkiisa mujaladka 16aad safxada 308 wuxuu ku leeyahay ijmac buu ku soo raray inuu khata u cudri yahay. Wuxuu yidhi: fakama ana alkaafira gaalku laa yakuunu inuusan isuusan u noqonayn mu'minan ila biikhtiyaarihi aliimaana, iimaanka inuu doorto mooye, cala alkufri, kadalika sidoo kale laa yakuunu lmu'minu mu'minku noqon mayo kaafiran gaal min xaysu laa yaqsidu lkufra, kufri isagoon u qasdayn, walaa yakhtaaruhu aan dooranayn, bilijmac, bal khata kaga dhacay. Kadalika laa yakuunu lkaafiru kaafirku ahaan mayo kaafiran min xaysu laa yaclam, isagoon ogeyn. Nacam, bal waa maxay? Waa in uu waxa kan la yidhaahdo khata'u waa macfuun canhu, wixii khata ku yimaada. Ahlucilmigu waxay sheegeen noocyo khata'a ka mida, waxaana ku dareen jumladeeda alkhata'u fi lmasaa'il alcilmiya, in masaa'ilka cilmiga lagu khaldamo, khata fi masaa'il cilmiya, qofka masale cilmiya inuu khaldaahi inay tahay waxyaalaha loogu cududaarayo, inay tahay waxyaalaha loogu cududaarayo. Oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa mujalladka 20aad safxada 22 ilaa 23 wuxuu ku leeyahay: waqad bayana alfuqahaau, fuqahadu waxay caddeeyeen, ana alkhata'a yanqasimu inuu qaybsamo ilaa khata'in fi lficli wa ilaa khata'in fi lqasd. Falawalu an yaqsida, waa inuu qasto arramya, inuu gano, ilaa maa yajuuzu ramyuhu, waxay bannaan tahay in la toogto, inuu toogto waxay bannaan tahay in la toogto, oo min saydin ugaaro ah, wa hadafin meelu ku toog baranaya, fa yukhdi'a biha uu khaldo, dee dhinac uu ka mariyo. Wa haadaa fiihi alkafaaratu wadiya, oo marka ay ku dhacdo maxay? Cid macsuumu dam ah, ugaar buu lahaa dishi, markaasu cid macsuumu dam ku dhacdo. Wathaani ka labaad an yukhtia waa inuu khaldo fii qasdihi licadam alcilm, kamaa akhta'a siduu u khalday hunaaka halkaa lidacfi alquwati, quwadiisaa daciif ahayd oo toogtiisu si fiican u aqoon. Tanna muxuu u qalday? Lidacfi alcilm. Wahuwa an yarmiya man yactaqidu, ciduu ictiqaadaynayo inuu gano weeye, mubaaxa dam, wayakuunu uu noqdo macsuuma dam, kama qatala qofkii dila rajulan fii sufuufi lkufaari, sufuufta gaalada jooga, uma tabayana ay caddayto annahu kaana musliman. Waalkhata'u fi lcilm huwa min hada annawc, noocaanu ka mid yahay, khata uu ka mid yahay. Khata'na ummaddan waa loo dhaaf, waxay aan tafriid ahayn iyo tacadi xuduudda Alle lagu xadgudbaya aan ahayn. Bal mukhti wuxuu noqonayaa mujtahidan fi taacati rabbihi muriidan lilkhayr aw saalikan lisubulihi. Marka Khata buu gelayaa linawci shubhatin ama qusuur fahmi ama ta'wiil ama wixii la mid ah. Sheikhulislaam Ibn Taymiya isagoo arrinkaasi faahfaahinaya wuxuu ku leeyahay Majmuuc Alfataawa, mujalladka saddexaad, safxada 317, wuxuu leeyahay: faman qofkii kaana ahaaday khata'uhu litafriidihi gaabintii fiima yajib calayhi, wixii ku waajib ahaa buu ka gaabiyey, min itibaaci alqur'aani waliimaani mathalan, aw litacdiyati xuduud illahi, xuduudda Allah ayuu tilaabay, litacdiihi tilaabidii xuduud Allahi bisuluuki subuli, wadooyin buu qaaday, allatii nuhiya canha, la iska reebay, aw liitibaacihi hawaahu, hawadiisuu raacay, bigayri hudan min Allah, fahuwa daalimun linafsihi wa huwa min ahli lwaciid, bikhilaafi almujtahid, kan ku dadaalaya fi taacati illahi wa rasuulih baatinan wa daahiran, kor iyo hoosba, alladii yatlub alxaqa, xaqa raadinaya, biijtihaadihi kama amarahu Allah warasuuluhu, sida ilahi rasuulkiisu ay amreen, fahada makfuurun lahu khata'uhu, gafkiisi waa loo dhaaf, gafkiisi waa loo dhaaf. Marka muslimka mujtahidka fi taacati illahi wa rasuulihi laa yuxkamu bilkufri, lagu xukumi mayo ilaa in xuja risaaliya ay ku quntay mooye. Haddii marka ay ku qunto oo markaa uu khata'iisii ku adkaysto, haddii waa mucaanid kaafira wey. Ama inta ka horeysa falaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu odhanayaa sida ku taal Majmuucu Alfataawa, mujalladka labaad, safxada mujalladka 19aad ee safxada 212, wuxuu ku leeyahay raximahullah: wa ama atakfiiru faasawaabu, sida saxda, ana man ijtahada, qofkii dadaala, min ummati Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, waqasada alxaqa, xaqa u qasda, fa akhda'a falam yakfur, gaaloobi mayo, bal yukfaru lahu khata'u, gafkiisa loo dhaafaya. Waman tabayana lahu, qofkay u caddaato, maa jaa bihi rasuulu sala allah alay slam, wuxuu nabigu la yimid, fashaaqa rasuula, rasuulka dhiba khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib, watabaca, raaca, kayra sabiili lmu'miniina, fahuwa kaafirun weeye. Waman ittabaca, qofkii raaca, waman ittabaca, qofkii raaca, hawaahu waqasara, ka gaabiya, fi talab alxaqi, watakallama, ku hadla, bilaa cilmin, fahuwa caasin weye, mudnib. Uma qad yakuunu, wuxuu noqon karaa faasiqan, waqad takuunu, waxay ahaan kadhaa, lahu, mid ay u sugan tahay, xasanaatu turajixu, ka raajix noqonaysa, calaa siyi'aatihi. Fatakfiiru waa iskhilaafaya, fatakfiiru, takfiirku, yakhtalifu, waa iskhilaafaya, bixasabi ikhtilaafi xaali shakhs. Qofkii marka muslim ahaaday, mujtahid fi daacati illahi subxaanahu wa tacaala, ahlu sunnuhu gaalaysiin mayaan, wa in kaana mukhaalifan lahu, mukhti'an mukhaalifan lahu. Oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sidaasoo kale sheegaya Majmuucu Alfataawa, mujalladka 19aad, safxada 212, wuxuu ku leeyahay: wa ahlu sunnati laa yabtadicuuna, ma ibtidaacaan, qowlan, walaa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, man ijtahada, qofkii dadaalo, fa akhta'a, khaldama, wain kaana, haba ahaadee, mukhaalifan lahu, mid khilaafsan, mustaxilan, xalaashanaya, lidimaa'ihim, kamaa lam tukafir saxaabatu, saxaabadu saysan u gaalaysiinba, alkhawaarija maca takfiirihim, iyagoo gaalaysiinayey khawaarijtu, licuthmaanin wa caliyin waman waalaahum, istixlaalihim, banaysanaya, lidimaa'i muslimiin, muslimiinta dhiigooda, almukhaalifiina lahum, khilaafay, iyagoo banaysanayay ayaa haddana maxay aan la gaalaysiinin wey khawaarijta. Ahli cilmigii culummada iyo salafku aanay gaalaysiin. Halkaa inoo joogo. Allahu aclam, subxaanaka wa taala.